Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaashiina sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Waa 9-ka bisha Jamaadultaani sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 30-ka bisha 11aad, waa bisha Novembar, sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah national and international news waxaan doonaynaa in aan ka yara nasanno, isla markaasina idinkugu bedelo arrimaha bulshada, oo aan doonayo habeenkan caawo in aan isha aan mariyo waxyaabo badan oo isleeyahay arrimaha welfareka iyo culeysyo badan oo bulshada waddankani Britain, siiba dadka ku nool waddankani, ay su-aalo ay naga soo weydiiyeen. Waayo, warar aada u tiro badan oo muhiim ah ayaan idinla wadaagnay bishii aynu soo dhaafnay ama bishan haatan habeenkan caawa 30-ka buuxsatay, oo ah habeenka ugu dambeeya, sida aan filayo waa habeenka ugu dambeeya ee bisha November ee sanadka 2025-ka, oo maalinta Isniinta waxay noqonaysaa 1-da bisha December. Waxaan doonaynaa marka habeenkan caawo in aan idinkaga jawaabo dhowr su-aal oo ay bulshada iisoo gudbiyeen, kuna saabsanaa shuruucyadii ugu dambeeyey ee waddankani ka soo baxay, siiba dhanka immigrationka, dadka waddanka soo galaya canshuurta laga qaaday. Sidoo kale habeenkan caawa waxaan soo qaadan doonaa maxaa isbedelay dhanka welfareka ee waddankani, siiba Universal Creditka. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa waxaan isha marin doonaa arrimaha ganacsiga. Waxaan runtii dhowaan noo soo socda intaas oo xayeysiino kala duwan. Waxa ugu horeeya dukaan dahabka iibiya oo ku yaala magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga, oo runtii ay leeyihiin dad Sacuudiyaan ah, nagana codsaday in aan u sameyno iclaam ama xayeysiin. Dukaankan waxay iibiyaan dahabka kala duwan, islamarkaasina waxa ay doonayaan in qofka isagoo halkan jooga, waa United Kingdom, meesha doontaba ahaato, UK markaan ka hadlayo, waa Waleska, waa Scotland, waa North Ireland iyo England aan ku noolnahay, in ay dahabka ay gaarsiin doonaan. Waxayeysiinada aan idiin soo wadno. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan dhowaan aan idiin soo bandhigno restaurant cusub oo lagu magacaabo Shanta Somali, Five Somali ayaa lagu magacaabaa restaurantigano, isagana ka furan haatan East London ama bariga London. Body care iyadana waa ay soo socotaan. Waxaad moodaa dadku inta badan in aysan ku dadaalin, skin problem ayaa la qabaa. Marka body carekan laga keeno waddanka Moroccana xayeysiinteen ayay ka mid noqon doonaan, iyo warshad cusub oo soo saarta waxyaabaha macmacaanka Soomaalida. Waa warshad, ma aha wax gacan lagu samaynayo maaha, waa warshad. Warshadan oo runtii aan gudaheeda aan galay oo aan soo arkay, aadna moodo in Soomaalida ku nool waddankan Britain haatan aan u gudbayno stage kale oo cusub oo ku saabsan in warshadaha yaryar ay sameeyaan. Inta badan dadka Eshiyaanka ayaa waxa ay sameeyaan businesska, siiba dhanka warshadaha yaryar, ay soo saaraan waxyaabo badan oo dukaamadooda lagu gado, oo si markaasi dheelitiran inta ay ka soo baasaan qaybta caafimaadka la soo baaray, kadibna bulshada loo ogolyahay in laga iibiyo. Warshadan waxaa runtii sameeyey wiil Soomaaliyeed, isla markaasina dhowaan ayaad waxaad arki doontiin wararkeena waddankan Britain, siiba dhanka ganacsiga marka aynu ka hadlayno. Arrimahaas ayaan doonaynaa habeenkan caawa arrimaha bulshada in aan kusoo qaadano, inagoo markaasi diiradda aan saari doono, hadduu Ebraal ka noqdo, horumarka la doonayo in ay ku ama ay u gudbaan dadka ku nool waddankan Britain, oo aad moodo muddooyinkii dambe in isbeddel dhan waliba uu bilaabmay.
Siiba new generationka, carruurta waddankan lagu dhalay. Qaybtaasina waxaan doonayaa in aan runtii aan carruurta Soomaaliyeed aan ku dhiiragelino in ay markaasi ku biiraan stageka labaad ee nolosha. Kii qaxootinimada anagaa soo marnay, kii tahriibka dad baa soo maray. Inaan u gudubna in aan waddankan aan la jaan qaadno noloshiisa. Sidaan ula jaan qaadi karnaa? Ubadkeena waa inay helaan advice wanaagsan, waxa ay baran lahaayeen, waxa ay waalidku jecel yihiin, waxa ay baran lahaayeen. Marka arrimahaas ayaan habeenkan caawa aan doonaya, daawade, in aan runtii ku falqayn su-aalihii dhowrka ah ee na soo gaaray, waayo bulshada Soomaalida inta badan waxa ay su-aalaha naga soo weydiiyaan arrimaha welfareka. Ma qaldana, waa ugu jawaabayna habeenkan caawa. Isha ku haya inta aad daawanaysaan. Haddaad wax su-aal aad ka hayso arrimaha welfareka, siiba Universal Creditka iyo PIP-ga iyo DLA-ga, intaasba waana soo weydiin kartin. Intaasoo dhan waxaa kasii daran waxaan loo yaqaano child benefitka oo maalmihii ugu dambeeyay aada looga hadlayay. Dowladda waddankan Britain ay leedahay runtii dowladda waxyaabo badan ayay dibciyeen oo jaraa'idyada laisku karbaashayay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaad aragto jaraa'idyada waddankan Britain, aad i aad ayaa runtii loo hadalhayaa go'aamadii ay gaartay gabadhan haysata xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani. Ugu yaraan 30 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayay jaraa'idyada ay markaas leeyihiin gabadhan hool ayaa ku shubtay. Subxaan Allah. Waa maxay marka faa'iidada miidiyaha uu leeyahay dowladda? Miidiyahan ma yahay mid dhexdhexaad ka ah siyaasadda waddankan Britain? Haddii miidiyaha marka laga hadlo, waxaan doonaynaa iyadana dhanka suuban ama dhanka wanaagsan ama dhanka saliimka ah inaan eegno arrimahan. Sababtan usoo qaadanaya wax kale maha. Qaybta ugu horeysa waxaan ka qaadanayaa kow, miidiyaha iyo welfareka waxay ka sheegeen. Haddaad su-aal qabto, hala xishoona, saaxiib. Haddaadba wax qori karto oo aad qoraal commentkaas aad kusoo qori karto, fadlan ila soo wadaag waxaa tashuushka kaaga jira go'aamadii wasaaradda maaliyadda ay soo gudbiyeen. Saameyn intee la eg ayay Soomaalida UK ay ku leedahay? Haddaad ganacsato tahay, haddaad shaqayso, haddaad arday tahay, haddaad xanuunsan tahay, su-aashaad doonaysa waadna soo weydiin kartaa. Haddaad Universal Credit aad qaadato, maxaa ku saameynaya? Haddaad waayeel tahay oo pension tahay, maxaa ku saameynaya? Waxyaabo badan baa isbedelay. Every section oo nolosha waddankan wax baa laga taabtay. Hadduusan qofka ogeynna, aad bay u adag tahay in uu nolosha waddankan ula jaan qaado. Inta badan waxaad arkaysaa qof waddankan ku nool 30 sano ama 20 sano ama 25 sano, waayo Soomaalidu muddo aad u fog ayay waddankan Britain ku noolyahay ama qaaradda Yurub, ilaa ay xilligii Siyaad Barre, Ilaah subxaana wa tacaala u naxariistay, uu burburka ku dhacay waddankii. Ilaa ay haatan malaayiin qofood oo Soomaali ayaa waxa ay yimaadeen qaybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Laakiinse waxaad moodaa inaysan Soomaalidu ay sida loo doonayay aysan kaga faa'iidaysanin qurbaha. Qofka markuu nabad uu helo, qofka markuu nabad uu helo, qofka markuu helo goob uu jiifto, qofka markuu helo welfare la siiyo, loo yiraahdo inta aad nolosha aad ka kabsanayso waxaan ku siinaynaa nolol aad ku noolaato, qofka marka la yiraahdo wax baro oo adiga waxbarashada ku roon tahay, qofka marka la yiraahdo ubadkaaga waxa kuu bartaan oo free ha kuugu bartaan, qofka marka la yiraahdo halkaad doonayso waddankan kaga noolo, qofka marka la yiraahdo
بيت الله صار.
Sorry, qofka marka la yiraahdo waxyaabo badan oo markaasi wax weyn noloshiisa ka bedelay, raali ha laga ahaado, waxyaabo badan oo noloshiisa uu ku kaban karo, waxaad haysataa opportunity. Marka fadlan, inta aan arrimaha bulshada aan ku jiro habeenkan caawa, waayo warar ma jiro, maalin Sabdi weeye, waa maalin isboorti ah, laakiin waxaan ku bedelay su-aalo badan oo bulshada naga soo gaaray, walow ay runtii nooga dhex muuqdaan dadkii arrimaha bulshada runtii ka hadlayay, laakiinse still back up ayaan u baahnay inta aan arrimaha bulshada aan ku dhex jiro oo aan habeenkan caawa diiradda saarayo dhowr su-aal oo aada muhiim u ah oo dadka isoo weydiiyeen. Daawada, markaa Qaybta su-aalaha anigoo yar dhibdhigayo, waayo dadka su-aalahay usoo weydiiyeen waxa u badan housingka, waiting listka guryaha lagu jiro, sidee waddankaani qofka uu guri u qaadan karaa. Arrimahaasoo idil arrimo fudud maaha, laakiinse waxaan kasoo hormarinaya dhanka caruurta ku nool waddankan Britain iyo haddaan waalid nahay, caruurteena sideen ku saacidi karnaa? Ma ahan sidaan annaga aan rabno, ma ah. Dhaqanka adag oo annaga aan kusoo korno waxa uu ahaa hooyaday waxay rabto ayay ahayd inaan aniga barto. Hooyo waa inaad doctor noqotaa, hooyo waa inaad kulli caruurta inaan caafimaad noo wada noqdaa ayay rabeen. Marka qofka markuu yaryahay oo waalidka intuu yaryahay hadalka bay ka maqlayaan, waxay leeyahay hooyo waa inaad kan barataa, ama aabbaha wuxuu ku leeyahay waxaan waa inaad barataa. Laakiinse su-aasha waxay waxa ay hooyo u sheegaysa ama aabba uu kuu sheegayo, adiga kow niyadda kuma haysaa? Waa su-aal. Haddaadan niyadda ku haynin waxaasi ma qofka ma baran karo. Taasina ayaa keentay in caruur badan oo UK ku nool amarkay waalidka markay yeeleen inay success ku noqon waayeen waxbarashadii iyo waxay ay baran waayeen. 11-kii sana ugu dambeeyey ee wararka waddankan Britain aan soo gudbinay oo aan ka sheekeynaya arrimaha waxbarashada oo aan ka hadlaynay in wax laga bedelo habkii waalidka Soomaaliyeed ee anaga nagula dhaqmi jireen. Waalidkeena waa ay dadaaleen, waalidkeena waa ayna soo barbaariyeen, laakiinse halka shay oo waalidkeena ka maqnaa waxay ahayd: wiilkaaga muxuu jecel yahay, gabadhaada maxay jeceshahay? Waa dhanka waxbarashada. Haddii hooyada iyada ay rabto inay dhakhtarad wiilkeeda uu noqdo, waxa weeye wiilka waxay ku khasbaysaa inuu dhakhtar noqdo, wiilkana ma rabo. Taas waxay keenaysaa waxbarashadii caafimaadka ama wuxuu doonaya inuu barto halkaas ka gabadhan sidoo kale. Marka 11-kii sana ugu dambeeyey halkan waxaan kasoo iclaaminaynay xilligaas cero malen, hadda ceraa iga muuqataan malaynay, aan idin sheegayo: war caruurta waa in free la siiya, freedom la siiyaa, ay waxa ay iyaga doonayaan ay ku bartaan. Caruurta waa inay helaan gaab uu maskaxdiisa waxa ka dhex guuxaya in uu markaas uu qaato. Taasi waxay keenaysaa ilmaheena inay success noqdaan. Ummadaha aan la noolnahay, Asianka u badan siiba majority daawade, waxay caruurteeda ay siiyaan opportunity waxa uu cunugaas uu jecel yahay inuu success. Taasaana keentay in goob kastoo aan tagno inay caruurta ummadaha kale ay ka dhex muuqdaan hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain. Way ubadkeena aysan kaga dhex muuqanin? Waay sababta aan idin sheego. Ilmaheena waa ilmo inta badan caburis kusoo koray. Wiilka ama gabadha markay hadlaan, "War naga aamusaan" u dhehena, "War aamus, war naga aamus, naga aamus" sida la dhahaya. Caruurteena waxay noqdeen caruur aana speech samayn karin. Caruurteena ma hadli karaan. Caruurteena waxaa jira subject communication skill. Communication skillka caruurteena waad la socotaa. Inta badan wiilkaaga hadduu primary dhigto ama dugsi sare u dhigto, marka aad parent evening aad tagto, waxaa lagu weydiinayaa cunugaaga waa inaan xooga aan ka saarnaa communication skillka. Waa maxa communication skillka? Wiilkaaga iyo gabadhaada sida ay bulshada ula noolaan lahaayeen. Caruurteena markaad eegto, wiilkeena 15 jirka haddaad la hadashid, gaba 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 ma hadli karo. He can communicate with you. Keena Muqdisho jiran waa aragtay, waa shabiye, wuxuu doonu ku hadlaa. Means caruurta muddooyinkii dambe Soomaaliya lagu dhalay freedom ay ku hadlaan. TikTokyada waa aragtay, cunug yar waxaa arkaysaa 15 jir oo kaaga 30 jirka ammaanta ka akhyaarsan, ma ka majuursan. Kan Yurub lagu dhalay cunuga aamusnaan, "War naga aamus, war ma bixi kartid, war aamusaan" u dhehayna. Caruurta ma horumaraya? Caruurta waxbarashadu way ku liitaan, waayo ilmaheena waa la soo dhaawacaa. Iskoolka bullying baa lagu sameeyaa, waan ognaa. Wiilka markuu guriga kusoo noqdo, wiilkaaga halkaad dhihi lahayd, "War niyahow dhegaysa, nin rag baa tahay, yaanan garabkaaga dhulka la dhigin." We born like that and we are like that. Laakiin problemka haysta waa maxaa? Caruurta Soomaalida halkan lagu dhalay, wiilka markuu hooyada ama aabbaha usoo doodo oo iskuulka ay soo wacaan oo iskuulka waalidka ay tagaan, cunugii macala hooyadii ama aabbihii intaba waa la bahdilaya. That's very bad. Waa dhibka anaga UK nagu haysta. Iskuulka markaad officeka tagto ama wiilkaaga detention la geliya ama gabadhaada, waa lagula hadlaya. Markuu ninkan kula hadlaya, he know to you in language barrier uu jiro.
Luqadda in aadan awoodin inaad dhibkaada aad sheegato. Waa uu ka og yahay head teacherka ku og, deputy managerka, maxaa lahay, principalka ku og. Cunugaaga markaa hooyadiyaa lagu hor canaantay, asagayaa la canaantay. Cunugaaga cunugii dilayna halkaas ayuu joogaa. Cunugaas halkaasuu niyadjab ka qaaday. Waana halka ugu culus ee caruurta Soomaaliyeed ee wax la baran waayeen. Haddaan idin sheegay, waayo waa looma ooyaan caruurteena, looma ooyo, looma ooyo. Marka fadlan ubadkaaga la sheekayso iskuulka markay ka soo baxaan. Iskuulka markay ka soo baxaan, wiilkaada iyo gabadhaada friend ka dhigo. Haddaadan caruurtaada friend la noqonin, haddii lasoo dhaawaco, haddii dhib kasta lagu sameeyo, reality anaga waan aragnay, maanta waa aragnay wiilkayga oo dhaawac lugta kaga yaala, isagoo weyn oo hadda nin weyn ah ayaan friend aan nahay, waan kaftana, waa sheekaysana. Ha noqonin aabihii Soomaalida oo rude-ka ah, aabihii Soomaalida oo aabba ahaan markuu wiilka ama gabadha la hadasho indho kulol tusaya, oo aabbaha markuu guriga soo gala caruurta ay kala carari jireen. Yaa la noqonin. Aabbaha waa inuu open u ahaadaa gabadhiisa iyo wiilkiisa. Haatan isagoo weynaada ayaan marna intaan la kaftama waxaan dhahay, "Ma iga sheekeyn karta what is gone on the school?" Waayo inta badan waxaan ahay waalidka iskuullada la shaqeeya. I was parent evening, maxaa lahay, school governor primaryga. Waxaan ahay school governor oo high school ah. Waxaan ahaa member of education authority oo localka Redbridge. Intaasoo dhan waa soo galay. Intaas waxaan eegayay dhibaatada ay dadka Soomaalida ku qabaan, maxaa la dhahay, iskuullada, waana ka hadli jiray. Marka waxaaba ii haystay nin runtii jihaad ku jira, means iskuullada markaan tago ama hooyo Soomaaliyeed ama meelaha qaarkood oo la kulma, runtii aad aad ayaan waxaan u difaaci jiray caruurta Soomaalida. Waayo waxaan arkay hooyo Soomaaliya oo la canaananaya si kadis anoo gaari kasoo degay. War hooyo waayo qoftan, cunuga ag istaagana waa cunugeeda, Ingiriiska aad u garanaya, hooyadii aa lagu bahdilaya. Si kadista markaan ula hormaad, ilaa hadda ninkaas wejigiisa horyaala. Waxaan ku yidhi, "Excuse me, waxaan ku weydiinaya, this is the mother or his sister?" Markaasuu yidhi, "The mother." Garabkaan ka taabtay, waxaan dhahay, "Please, weygaa kula hadlayso, the child uu daawana is no good at all, ma wanaagsana." Waayo cunug wuxuu haysana, waayo wiilkayga iyo gabadheeda luqadda Ingiriiska aniga way iga badiyaan. They born this country, they educated this country, way fahmayaan hooyadood in la bahdilay. Wiilkii hooyadiisa lagu bahdilay, wiilkaasna hooyadiisa isagana wuu bahdilaya, been buu sheegaya, dhaawacu ka qarsanaya. Markaasuu yidhi, "Dhaawac halkan igaga yaal aabe, adaan kaa qarin jiray. Waayo waxaan kaaga qarin jiray, waxaan diidaya inaad igu qaylisid." Look, wiilkaa wuu dhaawacan yahay, xili aad wax ka qaban karta maaha. Waa xili uu jaamacad u dhameeyey, waa xilli uu maanta nin weyn u noqday. Laakiinse waxa uu ka hadlay aab wuxuu yidhi, "Dhib ayaa nagu haystay iskuullada aan dhigano." Waxaan rabaa qisiyara idinla wadaago. Gabar Soomaaliyeed oo gabdho yaryar oo runtii talent ah ayaa waxaa yimaada qolooyinka loo yaqaano Ofsted. Ofsted markay iskuullada yimaadaan, waxa ay yimaadaan playgroundka. Haddaad Soomaaliyeed aragteen, playgroundka yimaadaan. Playgroundka markay yimaadaan, waxay isku dayaan waalidka qaarkood inay la sheekaystaan. Ofsted waa qolooyinka kontaroolo waxbarashada kala duwan ee waddankan. Gabadhii yareed oo Soomaaliyeed ayay la kulmeen. Waxay ku yidhaahdeen, "What do you think your school?" Waa after COVID. Waxay ku tiri, "Our school is very very bad." So why? Naaga gooni ula baxday caddaan. Why iskuulkaaga wuxuu yahay? Waxay tiri, "Iskuulkan waxaa ka jira groups gabdho ah, groupyo wiilal ah inside the school." Waxay tiri, "After that mira la xiro, means waalidka area aysan dhaafaynin ayaa jirta. Areadaas waxa ka dambeeya," tiri, "caruurta waxaa ku haysta bullying, waxaa ku haysta group, waxaa ku haysta dhibaato, managementiga dhibay ku haystaan, macallimiintana dhibay ay ku hayaan." Qolooyinka Ofsted way ka qoreen. Gabadhi waxay weydiiyeen, "Can we speak your parent, please? Ma la hadli karnaa waalidkaaga?" Yes, ay tiri. Nambarkeeday ka qaateen. Waxaa la yiri, "Will call you tomorrow." Waa reality, sheeko true ah. Waalidkaa la soo, waxaa la yiri, "Waxaan rabnaa Iskuulkaas hebel la dhaho ayaan joognaa. Tomorrow mana siin karta half an hour aan si private aan gurigaaga kuugu imaano? Gurigay yimaadeen, way la sheekaysteen, reportkii aa la qoray. Reportkaas wuxuu noqday report wax weyn ka bedel iskuulkaas. Haatan waa gabarh Soomaaliya. Gabadhaas maxay heerkaas ku gaartay? Waalid talent ayaa dhalay, baray habka laysku difaaco. Iskuulka ishay ku hayeen, way eegayeen, laakiinse qolooyinkan waxay kala ilaalinayaan iskuulka iyo cunuga wax baranaya si aysan tomorrow effect garaynin. Marka fadlan, waxa aan arrimaha bulshada qaybtan ugu soo qaato waxaa weeye, war dhibanayaal ayaan nahay Soomaali haddaan. Caruurteena way dhiban yihiin, caruurteena way dhiban yihiin. Iskuullada waa lagu dhiban yahay, iskuullada bullying ayaa ka jira, iskuullada wiilasheena iyo gabdhaheeda dhib baa ku haysta. Haddaad og tahay waaba og tahay, haddaadan ogeyn cunugaaga waa in aad garab u noqotaa. Wiilkaada iyo gabadhaada inta iskuulladaas ku jiraan basay garab kaa rabaan. Hadday jaamacad ay galaan, waxay kaa doonayaan mala. Laakiinse maxaaba jaamacad ku gaarna haddii wiilka iyo gabadha aad dhashay la bully gareeya iyagoo yaryar, in la qalbi dilo? Waxyaabaha kale oo iskuullada lagu qalbi dilo maxaa ka mid ah? Wiilkaagoo talent ah waxaa la leeyahay, "Maxaad rabtaa?" Markaasaa wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan rabaa inaan engineer noqdo." Waxaa la, "Sorry, why engineer noqone? You don't need engineer. Why engineer? Waa shaqo adag, waa this." Waxaa loo diidaa cunugan yar oo minority-ga ah, daawada, cunugan yar oo minority-ga inuu success noqdo, inuu nolosha uu hor u socdo ayaa laga hortagaya. Waxaa lagu leeyahay, "Gal apprenticeship, gal halkan gal." Why aan aniga usoo ordayo 20 years, aan primary u istaagnay oo high school u istaagnay oo aan madarasa u istaagnay, hadduu wiilkayga riyadiisa uusan samayn karin, hadduusan wiilkayga riyadiisa uusan gaari karin ama yoolkiisa uusan gaari karin? Daawada, sidee ayaa markaasi aad ku ogaan karaa horumarkiisa? Marka carruurta lala sheekaysto, ubadka aad bay muhiim u yihiin in ay waalidku ay faran la noqdaan. Haddaad aabba tahay Soomaaliyeed, waa inaad fikirtaa, siiba dhanka aan ka liidano is the parent, siiba father. Aabba, wiilkaaga la sheekayso. Wiilkaaga wuxuu u baahan yahay inaad garab u noqoto. Kuma baahno markuu 20 gaaro, waa gaashaanqaad, waa geesi, hor buu u soconaya. He don't need you at all. Xilliguu ku baahan yahay waa xilliguu yaryahay, xilligaad kubadda geyn lahayd, xilligaad swimming pool geyn lahayd, xilligaad exercise geyn lahayd, xilligaad markaasi aad bulshada kale aad challenge-ga la ah uu la tartami lahaa, aad garab ahaan lahayd. Uber driver ma tahay? Time sii wiilkaaga. Gabadhaada sidoo kale. Gabadha waxay ku roon tahay inta badan mommy follow garaynaysaa nolosheeda, laakiin wiilka wuxuu u baahan yahay xili muhiim ah oo loo yaqaano waxaaratombays loo yaqaano oo aabbo u baahan yahay. Aabbooyinka Soomaaliyeed oo ignorance-iga, aabbooyinka Soomaaliyeed oo ignorance-iga oo reerahooda runtii iyo ubadkooda aanan eegin oo ubadkooda aanan garab u noqonin, runtii that is very bad. Aabba Soomaaliyeed, siiba qurba joogga, xitaa hadduu yahay aabbo gurigiisa jooga oo xaaskiisa u joogta, xilli ma siiyo caruurtiisa, xaajiyadiisa iska badaa. Marka fadlan, xaalad adag ayaa lagu jiraa qurbaha. Ubadku waxay u baahan yihiin garab, ubadku waxay u baahan yihiin horumar, ubadku waxay u baahan yihiin aabbe iyo hooyo. Haddii hooyada la waayo, hooy aabbaha waa inuu garab noqdaa. Haddii aabbaha la waayana, hooyada waa inay noqotaa role model ay ku daysanayaan. Laakiin haddaad hooyo tahay oo 24 hours social network aad ku jirto, oo wiilkaaga iyo gabadhaadana intaad mobile gacanta ka saasid ay ku mashquusho gabadhaada ama wiilkaada uu ku mashquulo, ummad kale la mashquul. Adiga dad baa ku mashquulsan tahay, caruurtan ummad kale baa ku mashquulsan. Adiga taadaad eegatay, laakiinse dad kale ayaa caruurtaada tooda ku eegay. Tomorrowna qofka ugu horeeya oynay waa adiga. Waxa keliya oo guryaheena baabi'iyey oo ilmaheena baabi'iyey oo ubadkeena lala sheekaysan waayey waxaa waa geedkaas misbeenteeda wey.
Hooyada kanay ku jirtaa maanta o dhan, ama TikTok ama Instagram ama WhatsApp ama Facebook ama waxay doontaba ahaato. Maanta o dhan waxay la sheekaysanaysaa possible someone you never know your life, someone you not treat the, maxaa lahaa, best position your life. Ilmihii marka xilliga qadada marka la gaaro, qadayaa la leeyahay, microwaveka ku kululayso, kan ku samayso, tomorrow school buu leeyahay, dharkiisa diyaar ma aha. Arrimahaasoo idil waa arrimaha bulshada ee aadka muhiimku ah, daawade, in ubadkeena haddaad doonayseen inay facooda la tartamaan dhinac waliba, in aan ku dadaalno. Arrinta cilmiga oo waxbarashada waadba ujeedaan, waa ka hadalnay, laakiinse tan intaas raacsiisan oona ka muhiimsan waxaa weeye salaada inay caruurtaada ay ogaan. Caruurtaada waa inay salaada ogaan. Adiga mas-uuliyad baa ku saaran inaad sheegto: hooyay duko, aabow duko, aabow duko, aabow duko. Ilaah subxaana wa tacaala yowmalqiyaama marka lagu weydiinayo, at least kiraami kaatibyana garbahaada ah, Ilaah wuu kuu jeedaa inaad dadaashid. Laakiin sideedaba cunug intuu yaryahay ayaa madrase la geeya, iska gey ma aha. Ilmihii maxay u kala baxeen? Ilmo madrase la iska geynaya, la drop garaynayay, laga soo wadaayay, la drop garaynayay, la soo wadaayay, laakiinse aysan sameynin wax la dhaho muraajaca, aanan sameynaynin Qur'aankii aan ka wada. Haddii wiilkaaga maalintii hal mar ama laba mar laba aayad xitaa adee aad u eegto, cunugaasi adduunkiisa intuu ku nool yahayna kheyr buu kusu juraya, aakhirana kheyr baa ka horeeya. Taariku salaadu noqda. Taariku salaad maxaa la yidhi? Malcuun. Cunugaaga haddaad ogtahay inuu taariku salaad yahay, runtii waad ogtahay taariku salaad. Allahu akbar. Ma rabo inaan dhanka wadaadada aan galo, laakiinse ma wanaagsana qofka hadduusan salaada aan dukanin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala muslim iyo gaal farqigooda waa maxay? Salaad. Ma dhihina gaalaa taa, ma dhihi kartid cunugaaga qof muslim gaalaa taa ma dhihina, laakiinse calaamadihii munaafiqnimadaad ku aragtay wiilkaaga ama gabadhaada. Haddaad adiga ma dukada tahayna, duko saaxib. Salaada 2 daqiiq, 3 daqiiqo maximum, minimum 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo qofka ku dukana waa dadka salaada dedejiya. Intaad TikTokan ku jirto, muxaadarooyinka quruxda badan akhriso. Habeenkii mala gaaray haddaad jus, dadku waa ku badan yahay, laakiin half jus, laba page, saddex page Qur'aan akhrisa, you will see. Gurigiina yuusan qabri noqonin, waayo waxaa la yidhi guriga haddaanan lagu dukanin wax uu ka duwan yahay qabriga ma laha, waayo qabuuraha in lagu dhex dukado lama ogola. Ilaah subxaana wa tacaalana ma ogola, xadiisyada nabigana waa lagu cadeeya. Qabri amaa lagu dukada? Waa may, qabriga gudihii dhexdooda laguma dukado. Gurigaaga haddaadan ku dukanin ama salaada lagu oogin ama Qur'aan aadan ku shidanin, gurigaas waa mugdi, waa guri qabri, waa guri mugdi ah. Waxa keenay inta badan guryahan inay mugdi noqdaan waxaa weeye muusig baa lagu dhegaysanayaa maanta oo dhan, TikTok baa lagu jiraa, Instagram, Facebook, waxaasaa lagu jiraa. Waxaad weynaysaa xilligaad ku wardin lahayd. Intaad tusbax yar qaadato, goormaan ugu dambeysay intaad fadhiisato, astafurlah, keligaada isla isku noqo, think yourself, say what you do today, end of tonight, before aadan seexanin. Nabi Maxamed sal alay wasalam waxaa la yiri habeen waliba intuusan seexanin ka hor uu isxisaabi jira. Maanta 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock, 10 o'clock ilaa maanta maxaa dembi kaa dhex? Bini aadanaad tahay, ishaad wax ku arki karta, qofaad cayn karta, qofaad xaman kartaa. TikTokana daawanaya, mar qaarkood waxaa laga yaabaa ummad qaawanoo waale inay kuu soo gasho, Facebooka gelaysaa, kaba sii daran. Arrimahaasoo idil aad bay muhiim yahay. Qofka waa inay maskaxdiisa ay shaqaysaa. Waan ka bax qadka, apprenticeshipkan u gudbaya. Opportunity ayaa jira aad u weyn. Waa su-aalihii la iisoo weydiiyey qaar kamid ah apprenticeshipka yaa loo ogolyahay. Apprenticeshipkan waa loo ogolyahay caruurta hortana, big opportunity, they not pay anything at all. Waddankan Britain qof waliba oo ku nool waxa uu xaq u leeyahay inuu wax barto. Qof waliba oo ku nool waxaa loo ogolyahay inuu hore u socdo. Laakiin midda ugu daran waxaa weeye dadka iyaga ma raba inay hore u socdaan, waxay rabaan noloshooda inay limit ay ahaato oo keliya. Apprenticeshipkana looga faa'iideeya caruurta iyo dadka waaweyn intaba. Intaad gurigaaga dhex fadhin lahayd, you have to do apprenticeship. Apprenticeshipyada qaarkood waa online, qaarkood waxaa laga yaaba week hal mar inaad tagto. Dowladda lacag bay dhiibaysaa, £1,200 plus ticketka aad ku travel garayn lahayd.
Waxa aad adiga jeceshaad markaasi dalbanaysaa. 112 course ayay dowladda soo bandhigtay, 112 course. 112-kan course ayaa loogu talgalay everyone, if you are refugee, if you are British, if you European aad tahay, waadana wax u baranin, ka faa'iidayso waqtigaaga. Marka apprenticeshipka runtii waa opportunitygaas oo u furan yahay. Waxaan u gudbayaa dhanka housingka. Daawadayaal, waddankan Britain culayska ugu weyn ee dowladda ay muddooyinkii dambe, waa su-aalaha nala soo weydiiyay, waxa weeye dhanka housingka, waiting listka la galo oo runtii aad u adag waddankan. Maxaa keenay inay dadka waiting listka inta badan aysan ku guulaysanin? Sababta ugu weyn ee keenta in uu qofka waiting list hadduu galo uusan ku guulaysanin dhowr arrimo ayaa jira. Soomaalidu waxay eegaan oo keliya, ama laga yaaba inuu qofka Soomaaliga uu ku doodo, maxaa la dhahay, numberkeyga hor uma socdo, aniga priority kuma jira. No, like that. Waiting listka waddankan waxaa la eegaa, daawade, qofka guriga degan, meesha uu degan yahay, guriga inta qofooda lagu degan yahay, baahida jirta guriga, guriga isbeddel nooce ayaa ka dhacay intay dowladda ay ku siisay. Laakiinse waddankanan joogaa, gurigaan deganahay, maalintii aan waiting listka soo galay ilaa hadda welfare aan qaataa, oo councilku waxay fiirinayaan paymentiga every month ee markaasi dowladda usoo dhaca. Qofkan ma qof juhdi isaga sameyna oo shaqaysta baa? Qofkan hadduu shaqaysto waiting listkiisa ma soo kicinaa oo markaasi priorityga ma gelinaa? Laakiin qofka hadduusan shaqaysanayn oo 24 hours uu sugayo, Mondayda maxaa ku soo dhacaya ama end of the month Universal Credit baa ku soo dhacaya, waiting listkaad ku jiraysa. Waayo waxaa priority la siinayaa kan shaqaysanaya, kan ubadkiisa bil sanad kasta waxaa lagu soo weydiinaya: wiilkaaga waxbarashadii high education ma sii aaday? Wiilkaaga ma sii horumaray? Gabdhihii guriga kuu jooga ma hormareen? Maxay sameeyeen? Waa lagu soo weydiinaya. Gabdhahaad hadday jaamacad ku biirto oo aadan sheegin, la soco, waa lagu ganaaxayaa ilaa iyo £3,000. Ma aadan sheegin, waad qarisay. Laakiinse inaad sheegto, dhahda: "Gabadhayda jaamacad ayay aaday, jaamacaddaas waxaa la yidhaahdaa hebel hebel, waxay bilaabday Sebtembar 2025-ka, waxay dhammaynaysaa 2028-ka, waxay barataa courseka magaciis hebel la yiraahdo." Code number uu leeyahay course kasta, code numberkiisu waa sidan. Qolooyinka housingka markay u tagto, wiilkaaga £1 oo keliya ayuu sitimaankii laga rabaa guriga in markaas uu dhiibo. Waa £1 oo keliya. Ila dhegaysta warkan. Laakiinse wiilkaaga waad qarisay inuu jaamacad dhigto, ama gabadhaada ma aadan sheegin inay jaamacad dhigato. Laakiinse time being kadib, wiilkaada iyo gabadhaada national insurance numberkeeda waxaa laga soo ogaanaa qolooyinka student financega oo jaamacadda ka shubaya. Kadib warqad ayaa lagu soo diraya, waxaa lagu leeyahay: "Wiilkaaga ama gabadhaada hebel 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 waa inaad nooga soo sheekaysaa." Waxaad leedahay: "Wiilkayga iyo gabadhayda gurigay joogaan." Waxaad qarinaysaa inuu school finance uu qaato. Kadibna waxaa ku imaanaysaa warqad penalty oo lagu leeyahay: "Waan ognahay gabadhaada national insurance numberkeed intaas uu yahay, lacagta student finance dowladda dhiibto." Kuwa kula hadlaya housingkana waa dowladda. Kadibna in lagu ganaax, waayo waxaad qarisay xuquuqdii ay dowladda kaa rabtay oo ahayd inaad u sheegto, daawada, gabadhaada inay jaamacada gaartay. War adigaaba lagu naxariisanayo oo gurigoo dhan £1. Ani gabaraa jaamacadda ay dhigato, waqtigii aan welfareka qaadanayay £1 oo keliya lagu charge garayn jira. Hadda council taxka markaan dhiibo, waxaa la iga qaadaa meel yar oo discount la ii sameynaya ma, waayo gabdhaha waxbarasho ee ugu jiro, wiilasha way koreen. Sidaas darteeda be careful in aad penalty la idiin soo diro haddaad qariso gabadhaada ama wiilkaada educationkooda. Waa dhanka waiting listkan iyo waxyaabahan la israfaadinayo. Soomaalida si kalaa loo doodayaa: "Maya, councilkayga waa dad xun, waa dad xun." No, we are anagaa xun. Tuuga, calaamadaha tuuga maxaa lagu gartaa layiri? Tuuga tuug kuma dhaha. Tuuga markasta qofku arko wuxuu leeyahay: "War hebel, tuug baa tahay." Tuuga intuusan qofka tuug uusan dhihin, isagaa tuug ku leeyahay. Qof kasta wuxuu isaga yahay ayuu bulshada ku tilmaamaya. Sidaas darteeda Inta badan waxaan dhahnaa waddanku waa racist, waddanku waa saan. We are racist. Guriga waxaa la isiin waaya aniga madoobaan ahay, adiga kana. No, adiga madoob mateed, ada carabaad, jaamacad carabaad ku jirta. Intaasoo dhan horta waa inaad ku xisaabtanta, aad ku fikirta, waayo adiga madownimada waa diiday, jaamacad carabaad ku biirtay, ururka midoo qaaradda Africa, Afrikaad ku taala maahane. Ma jiro hal qof oo laba qowmiyadood isla ah. It's not possible, saaxib. Hal dhinac inaad u badataana loo baahan yahay. Marka waddanka intaan joogno, meelaha qaarkood marka turjubaan lagu soo, waxaa lagu dhahaa Hindiyaanka racist bay nagu yihiin, dadka cadaanka racist bay nagu yihiin. No, we are, we are, we are, we know each other. Daawadayaal, dhanka housingka halkaasaan kaga baxaya. Marka la yidhahdo arrimaha bulshada, dad baa igaga fiicnaa, laakiinse aniga waa iska si fiican u dulmaraya. Waxaan u gudbayaa dhanka ganacsiga. Daawadayaal, ganacsigeena sidaad la socoto, waxaad moodaa in uu u janjeero oo keliya in go-an, oo inta badan waxaan sameynaa qofka walaalkay waxa uu iibiyo ayaan aniga iibinaya. That is the issue. Waxaan tagayaa dukaan qof Soomaali uu leeyahay oo arkaya inuu dukaankana dhaqdhaqaaqiisa uu fiican yahay. Dhowr maalmo kadib intuu isaga iibinayaan iibinaya. Su-aasha waxay: dukaanka yaa kusoo galaya? Soomaali baa kusoo galaysa. Ninkaas walaalkana Soomaali oo soo galaysa. Qofka Soomaaliyeed ma oga inuu calafka uu shaqaynayo. Ilaahay hadduu rabo inuu milyaneer uu kaa dhigo, kun fayakuun, waxay la tahay male. Laakiinse problemka jir waa maxay? We follow each other. Soomaali haddaan nahay, hadda kahor waxaan xusuustaa beer ayaan lahayn, basalaa la abuuray, magaalada dhan wada basale ahayd, ama basala cid abuuran, anagana waa abuuran. Bariisa inta laga abuur, magaalada dhan bariis yaanyo lagu cunaa la waay. Biibitooyinaa la furay saa soco. Hadda kaar aan xasuusto, biibitada waxaa la geli jiray xalwo iyo rooti. Magaaladoo dhan xalwo iyo rootiya noqotay. Mid yaroo iska akhlilow ahaa ayaa intuu biibitada xalwada iyo rootiga ka bedel ayuu wuxuu ka dhigay asaga rooti iyo ukun. Magaaladii oo dhan rooti ukun ay wada noqotay. Meesha la mar rooti ukun habeenkii. Kobashiina la furay, magaaladoo dhan wada kobashiina noqotay. Caddi caanaa la furay, magaaladoo dhan hilib iyo maraqaa la cunaya, baasta iyo bariisaa la waaya. Hal bariisaa la furay, magaalada dhan wada bariis. Hadda London fiiro, kulli bariis iyo baasto isdul saaran iyo moos dhinaca laga saaray, ansalaato, basbaas shidnay ag yaalo. Waay restaurantiga Soomaalida uu kaga bedelnaa waay? Inta restaurant aad tagto, kulli waxaa lagu siinaa bariis iyo baasto iyo hilib same nooc ah oo isku xawaaji ah oo kulli isku mid ah. Marka dhibkana haysto waxaa weeye dhanka ganacsigeena wuxuu u kici weeye waxaa weeye we copy each other, we copy each other. Gabadhaana dirac gadaysa, gabadha kale diracay ka gadaysa. Onlineka dirac gadow la bilaabay. Waxaan xasuustaa early last year, early this year, magaaladoo dhan waxay ahayd waxaa la wada fadhiyay TikTok. Hal gabar oo maskiin oo Soomaaliya waxaa u gashay labadoo bilood oo dhar ay iibinaysa magaalada dhan asxaabteeda. Dhibaatada ugu horeysa waxaa weeye anaa iibinaya, adaa iibinaya, qof kalaa iibinaya, qofka kalaa kaa daba magaaladoo dhan. Marka TikToka maadaama wada dhar u noqda, dharka markasta lama iibsado. Horta rag dhar rag ma jiro. Hadda magaalada hadduu jiro lahaa dukaan Soomaaliyeed oo shaatiyaasha, isrwaalada lagu gada iyo kabaha, wallahi shabshab u noqon lahaa. Ani kulley dadka dukaamada jecel miya, laakiin haddaaba dukaan fur lahaa, dukaan shaati iyo surwaal lagu gadan, waayo meel kastaa lagaga imaan lahaa. Laakiin inta badan ragga Soomaalida waxaana dad oo qoryo lacag loo yaqaano, qoryo lacag waa kasiisay ayaa nahayo. Surwaalkii last year aan gashtaa weli aan gashanayo. Asagaa la dhaqa, asagaa la feereena, midkii kale intuu wasaqano kii kalaa la dhaqa, kii kalaa la feerana. Ragga wax ma gataan ama anigu ugu roonayo, waayo aniga intaa laga soocayna waxaa leeyahay ninkii Saalim shaati green laba habeen uu ku akrinaya. Markaasaan xishoodaan, shaati yellow waa iska soo gataa. Marka qaarkood kalarada qaarkood ma jecel, laakiin waxa dhaleecintan ka cabsada. Arrimaha bulshada waxaan ku jeclaa waa iska sheekaysan kartaa. Asxaabay, waxaan idin soo wadnay xayeysiino aada muhiim u ah. Qofkii xayeysiinada haatan dhegeysanay, waxaan galaynaa 3 bilood oo aada muhiim ah. Waa bisha Rajab, waa bisha Shacbaan, waa bisha Ramadaan. Dhinac waliba way noo shidanta. Haddaan anaga media nahay, faa'iidaan ku qabnaa dhanka xayeysiinta. Haddaan travel agency aan leenahayna, faa'iidaan ku qabnaa. Cimraan dadka u dirnaa bisha December, kadibna Ramadaanaba noo galaya. Maasha Allah, waxaa waaye waa xilliyada aan kastoo lacag aan saving aan ka dhigan. Daawadayaal, waxaan soo wadnaa Dora TV idiin soo wadaa dhowr xayeysiin. Ugu yaraan waxaan hadda gacanta ku hayaa afar xayeysiin oo muhiim ah. Xayeysiinta ugu horeysa waxaa weeye Dahabka. Dukaan dahable ah oo ku yaala magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay naga codsadeen inaan u faanino dahabka. Markii ay eegeen baahida dadka Soomaalida markay Jidda yimaadaan, qofka Soomaalida waxaa laga yaabaa dukaan inuu iska tago ama dad aysan kula soconno oo intaad Maka kasoo baxdid oo aad Jidda timaado haddaadan adress haysanin, laakiinse dad welcome ku dhahaya oo kusoo dhaweynaya oo runtii meeshaad taagantaa kuugu imaanaya, dukaanka dahabka aad rabtid lagaa iibin runtii lagaa iibsanayo, ay iibsanayaan aan dhihi lahaa, ay naga ballan qaadeen hadduu dhaho Salim Door ayaan ka socdaa in discount lagu sameeyo, the respect you at least, in xayeysiintaas aad nala daawataan. Dhowaan before shahru Shacbaan aysan bilaabin ayaan soo xayeysiin doonaa dukaanka. Kole anigu ka helay jijimada ay iibinayaan, farantiyaasha ay iibinayaan, sadadka ay iibinayaan, runtii quality and quantity aa la yirahdaa, aad bay u wanaagsan yihiin. Marka dukaankan dahablaha aynu dhowaan iclaamkooda aan samayn doono, isha lagu hayo. Waxaa kaloo jira restaurant East London ku yaala oo Shanta Soomaali loo bixiyay. Dad badan iga xanaagaya, dadaaba Shanta Soomaali maqli karin. Restaurantigaas waa inaan si wanaagsan aan u faannaa. Restaurantigan dadka leh Soomaali ma ah, laakiinse dadka ka shaqeeya, dadka hawsha wadaya, dadka maamulka wada waxay noo provide gareeyeen restaurant ka qurxan restaurantiyada Soomaalida. Is beautiful restaurant. Shanta Soomaaliya u bixiyeen markay arkeen baahida Soomaalida ay u qabaan beautiful restaurant. Yes, restaurantya waa qabnaa, laakiin sama qurxana. Restaurantyadeena maxay kaga duwan restaurantiyada kale? Waa mugdi. Marka horeba nalda madoobaaba lagu shidaaba. Way loogu shidaa nalka madow dukaamadeena? Marka halkaasaa maraysid, dukaankan inuu dirac gadayo, inuu tarmuus gadayo, inuu bur gadayo, inuu xawaaj gadayo, inuu waxyaabo electronic gadayo ma arkaysa. Waayo dukaamada Soomaalida nal madoobaaba lagu xiraaba. Waayo gurigiyaabaa nal oo daciif iibsana oo raqiis ah. Dukaankan nal yaroo madoow oo mugdi ku rakaba, qofka baska saaran ma arkayo dukaanka waxa lagu iibinayo. Dukaanka aragtidaa lagu soo jeeda, dukaanka kalaraa loo sameeya. Marka restaurantigan markii aan la kulmay, halka shay u sheeg, wax kalmaa, restaurantigan waa mugdi. Aan mugdiga ka saar. Sidee kaga saaraysaa? Nalal wanaagsan ku xir, saaxiib, nalal wanaagsan ku xir, dad kaa soo jiito. Soomaaliya oo kaliya san kuu soo galin. Mashiin weyn oo cappuccino yaalo, qofka subax markuu u socdo shaahiisa ha sii gato, cappuccino, latte, latte macchiato, maxaa dhahay, hot, maxaa dhahay, milk chocolate, wuxuu danaa kaa gato qofka. Laakiin haddaad mugdi ka dhigto oo mashiinkan aad gadaal ku rakabto, yaa kuu soo galay? Isha baararka Soomaalida waxaa dilay waa mugdiga. Qaarkood daahayba ku xiraanba. Maxameraan jooga mis Hargeysa? Waa maxay restaurantiga daaha ku xiran? Dastiyaa qabsanayso. Come on, ragga chefafka shaqeynayo waxaa laga yaabaa shaati yaro iska mariingi inuu gashan yahay. Restaurantigan waa arkay, intaasna u sheeg. Waxaan dhahay, saaxiib, nalalka mugdiga ah, dadka chefka waa in ahaadeen dad maasha Allah clean ah, dhar labis lagu yaqaano ay ka duwanaadaan. Qofka waiterka ku ah waa inuu ahaadaa a professional. Restaurantigaasna waa idiin soo wadnaa. Waxaan idiin soo wadnaa body care. Dadka inta badan waa la iska socdaa, qaboobaa jiro, kuleelaa jiro. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inuu qabeyskeedu iska yareeya, saaxiib. Kareemooyin laga keenay waddanka Morocco oo all organic ah ayaan idiin soo wadnaa oo xayeysiinta ka mid ah. Waxaan kusoo afjarayaa, daawadeel, aadan ugu fogaaday, warshad buskudka kala duwan, keegaga kala duwan, macmacaanka kala duwan, baqlaawi, wax kasta oo macaan ah, ama Asian ha u baahdaan ama Soomaali ha gataan, waxay doonta aadan dukaankaasi. Waxaan dhahay warshadaas waxay diyaarinaysaa waxyaabo badan, daawada. Waana markii ugu horeysay oo warshad caddadeeda intaas leegaa isha aan soo saaro. Waa warshadda ugu horeysa aan gudaheeda aan galo Soomaali. Ma ahan, I'm no jokari Mike. Ma laga yaaba inaan been wax kugu xayeysiiyo, saaxib. Waxaan arkaan sheegaa, waxaan arko ayaan sheegaa, mana kuu bunbuuninayo, waxna ma kugu darayo. Qalabka la keenay unbelievable, everything is new. Mashiinada kala duwan ee soo saara wax alaala wixii loo baahan yahay. Goobta lagu rakabayo waa goob fantastic ah.
Goob loogu talagala nadaafadda in aad iyo aad loo kontaroolo. Dhowaan ayaad markaasi la daawan doontaan xayeysiinadaasi iyo kuwo kale ayaan isku dayi doonaa. Haddaad small business tahay, fadlan nala soo xiriir. Xayeysiin luqadda Carabiga, luqadda Englishka, luqadda Soomaaliga, parla Italianana anaa laba xaba kugu daray. Buongiorno, buonanotte, kulli anaa kuu kasaya saaxiib, anaa kuu shiday. Sidoo kale Carabiga waad la socota, xilligii Siyaad Barre, alkiilo min laxm alqalam, waxyaabahaasa noola beri jira, waa ka faa'iidaysan waaye, laakiin at least hadda waa fahmaa. Xilligii Siyaad Barre Carabiga waa noola beri jiray, anagaa waxaa ay dad xun mooye. Baro luqadda Carabiga ayaa TV-ga ka jira. Haddana waxaaba jira news oo dhanka Carabiga ah, reality. Ilahi subxaana wa tacaala, asxaabi, waxaan idinkaga barya kheyr wanaag. Daawadayaal, habeenkan caawa arrimaha bulshada oo qaybo kala duwan aada u taabtay. Arrimaha bulshada waa muhiim. Waddanaan ku noolnaha waa inaan la jaan qaadnaa, siiba ubadkeena waa inay u gudbaan stageka kale ee nolosha. Ilaah subxaana wa tacaala ubadkeena waxaan ugu baryaa kheyr wanaag. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa waalidkeena in ay noqdaan kuwa garwaaqsada, isla markaasina og dhibka ay carruurteena ay qabaan. Yaana lagu soo boodan wiilkayga ama gabadheeda waa caasi. Bey'ada aan ku nool naha waxa ay tahay very very tough. Dhulkaan ku nool naha waxa uu yahay dhul adag. Dadka aan ka dhalanayna waa dad basbaas ah, isnoo banaana ama barbarooni. Dad kulul baan nahay, dad dabeecad adag baan nahay, dad waxaan nahay bulshada runtii familadooda aanan u roonayn, dad naxariista ay ku yartahay, dad dhexdooda isdulaysta, dad inta badan aanan arxan lahayn ayaa dhexdeena ku jira oo ubadkooda aanan u naxariisanaynin. Naxariista lagaa doonaya waa maxa? Aabbaha daata siiba inaad ubadkaada isku hayso, qofka ubadkaas ku dhalayna ay haykal ku ahaato, qofkaad jeceshahayna mar waliba aad tiraahdo peace and love, nolosha ku noolow, happiness. Daawada, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa waalidkeena inta dhimatay inuu Ilaah u naxariisto, inta nool inuu Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad noo siiyo. Waalidkeena u duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala caasa nagama dhiga yaa Rab. Ani waalidkaygu way dhinteen, still duty ay saaran. Mar walba aan dukada waa inaan waalidka u duceeya. Allahuma igfir lii waliwaalidii waljamiici almuslimiin walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaahum minhum walamwaat, inaka qariibu majiidi dacwaati biraxmatika yaa arxam araaximiin. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba inuu dhulkeena dhul nabadeed ka yeelo yaa Rab. Habeen weliba wararka waddankana Britain iyo arrimaha bulshada, daawada, waxaa idinkaga soo gudbiyaa stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankana Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka iyo arrimaha bulshada labadaba idiin soo gudbinaya. Wararkan iyo warar kaloo aad u xiiso badan, daawada, inta aan dib iskugu soo laaban doono, maxaynu isku dhaafnaa habeen weliba peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.